Xildhibaanada Golaha Shacabka ayaa maalinta beri ah yeelanaya kulan xasaasiya kadib xiisad shalay ka dhalatay kulan ay mudanayaasha golaha iskugu yimaadeen, kaasoo ugu dambeyntii lagu kala dareeray. Xildhibaanada ayaa maanta waxaa loo diray fariin sheegaysa in maalinta beri ah uu goluhu leeyahay kulan, iyadoo ajandaha kulankaasi lagu sheegay saameynta COVID-19 iyo cod u qaadista xubnaha guddida madaxa bannaan ee xuduudaha. Fariinta uu guddoomiyuhu u kala diray xildhibaanada mudanayaasha golaha ayaa waxaa ka dhashay walaac xoogan, waxaana soo baxaya dareenno ku xiran kulankaas, waxayna xildhibaanada qaar muujinayeen in kulanka uu beri ku hoos qarsan yahay waxay ugu yeedheen muddo kororsi aan sharci ahayn. Kulankan ayaa waxaa ka maqnaan doona xildhibaanada mucaaridka, kaas oo xalay guddoomiye Mursal ka joojiyey ka qaybgalka shan kulan ee soo socda, kadib markii uu ku eedeeyey ka hor istaagista qabsoomidda kulankii shalay ee golaha shacabka. Ayaa waxaa ka dhashay sawaxan iyo buuq hor leh kadib markii xildhibaanada mucaaridku ay muujiyeen tuhun la xidhiidha muddo kordhin loo sameynayo madaxweynaha muddo xileedkiisu dhammaaday ee madaxweyne Farmaajo iyo sidoo kale baarlamaanka federaalka Soomaaliya. Xamse Maawiliye, Somali Channel TV, Hargeysa.